Mar kale iyo taxanaheennii xeerarka nolosha iyo xeer kale. Inta badan qofka aadamaha ahi wuxuu jecel yahay wax wanaagsan inuu helo. Ilaahayna wuxuu xeer uga dhigay ciddii rabta wax wanaagsan inay hesho, ciddii rabta inay sama hesho, inay cid kale sama u samayso. Abubakar baa inantiisa oo Caaisha ahayd iyo nebiga oo ay ooridiisii ahayd baa sheeko been abuur ah oo weyn laga sameeyey. Dabadeeta sheekadii waxay noqotay in la yidhaahdo Caaisha waxay samaysay gogol dhaaf oo Nebi Maxamed oo ninkeedii bay khiyaamaysay oo nin kale ayay gogol dhaaf la samaysay. Sheeko aad iyo aad u ballaaratay bay noqotay. Nebiga saaxiibna way yihiin Abubakar, inantan la fadeexadaynayana inantiisii wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mar dambe bari yeelayoo inaanay warkaa la sheegayaa war sal iyo raatoona lahayn buu Ilaahay caddeeyey. Dabadeeta Abubakar markuu arrintii xaqiiqsaday baa raggii arrintaa ka shaqaynayay ee waday ee warka aadka u faafinayay xumaanta waxaa ka mid ahaa nin isagu gacanta ku han jiray oo uu biilin jiray oo waxa weeyaan uu dhaqaale ahaan uu kabi jiray. Abubakar wuxuu yihi ninka inantaydii xumaantaa ka sheegay ee Nebi Maxamed xumaantaa ka sheegay, sabab aan waxa weeyaan uu u biiliyo oo dhaqaalahayga iyo hantidayda aan u siiya maba jirtay, waan goynaya. Uu jaray. Ilaahay baa amar soo bixiyey, xeer noloshan iyo kownkan xeerarkeeda ka midana Abubakar u tilmaamay, innagana ay tahay marka inaan halkaa kasii jiidano. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. War cafiya oo saamaxa, qaladku qofka waa ka dhacaa bani aadamka ah oo xumaantu ay ka dhacdaye, cafi oo saamax. Sababta u saamaxaya maxay tahay? Miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dambi dhaafo? Ilaahay wax weyn baad ka rabtaa oo dembi dhaafa oo dembi weyn ood gashay inuu kaa dhaafo. Wax weyn baad Ilaahay ka filanaysaa, wax weyn baad Ilaahay ka doonaysaa. Adigu qofka kugu khaldame ee waxa weeyaan kaa gardaran haddaad cafin weydo, sideed Ilaahay uga filanaysaa baa layidhi inaa kuu dambi dhaafo. Miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dambi dhaafo? War dadkan cafiya. Xeerkan waxaan ka baranaynaa xidhiidhka qofka iyo waxa weeyaan Ilaahay ka dhexeeya oo keliya maaha, guud ahaan qofka aadamaha ahi wanaag kasta oo uu sameeyo iyo wax kasta oo wanaag ah oo uu isagu ka shaqaynayo in abaalgudkeedu khasab maaha ciddaa uu sameeyey inuu ka helo, laakiin abaalgudkeeda sidii ay doonto ha noqotee in iyadoo nooc kale ah iyo xaalad kale ah iyo qaab kale ah ay u iman doonto. Waa waxyaalaha hadda dadka qaarkood ay u yaqaanaan karma, oo ah wax wanaagsan samee, wax wanaagsan baa kugu dhici doona. Waa xeer rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo xusay. Marka waxaan raadinayno iyo waxaan ka shaqaynayno iyo waxaan doonayno si aan u helno, cid kale waa inaan ayagana waxaad gacanta ku haysaa jiro oo cid kale wax weyn la ah. Wixii aad wax tari karto iyo aad garab qaban karto, eed la talin karto, eed tusaaleyn karto, eed tilmaami kartid, gacan qaban kartid, hanti iyo waxa weeyaan talo labadaba waxay noqotaba, hiil iyo hooba inaad la garab istaagto, waxay keenaysaa oo xeerkan ina baraya in adigana Ilaahay cid kale oo kaa awood badan oo sabab uga dhigo waxaad u baahan tahay inaad heshid, waxa weeyaan lagu garab qabto, lagu kaalmeeyo oo lagu tusaaleeyo. Waayo Ilaahay qofka addoonka ah wuxuu garabkiisa noqdaa markuu isaguna qof kale uu garab qabtay uu wax taro. Waana xeer rabbaaniya oo guud ahaan dunida meel wal iyo waxa weeyaan magacyo kala duwan baa loogu yeedhay ay dad badan waxa weeyaan practicekeedii iyo dhabnimadeedii xaqiiqanimadeedii ay aragtay. Wax kastoo wanaagsan si aan u helnana inaan inagu marka ugu horreysa wax wanaagsan aynu ka shaqeyna buu ina barayaa. Facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Kulankanka ku xiga intaan ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinku dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.